بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي، إن شاء الله تعالى موضوعنا caawa oo aan rajaynaya inaynan aada ugu dheeraan, laakiin mawduuc weyn oo ficnaan lahayd waqti dheer inaan u helno. Waxaynu insha Allahu tacaala aynu isxusuusinaynaa mawduuca la yidhaahdaa tafakuk alusari wa ta'hiiruhu cala alatfaal wa asbaabu inxiraafi alawlaad wa wasaa'ilu alwiqaayati waalcilaaj. Yacnihii dhibka maanta ugu badan ee bulshada ku dhaca waxa weeyaan usarkii ama faamilkii ama cawaa'ilkii oo ku yimaado tafakuk ama kala daadsasho, taasoo marka dambe ciyaalka u keenta ta'hiir weyn ama saameyn weyn ku yeelata. Waayo gurigu laba tiir buu ka kooban yahay, labadaa tiir hadday meesha ka baxaan, labadaa tiir wixii ku hoos noolaaba meeshaas ayaa ku hallaabaya. Marka waxaynu ka hadlaynaa rabna waxa weeye ciyaalka guriga burburkiisa dhibaatada ka soo gaadha xagga akhlaaqiyan, ruuxiyan iyo macnawiyanba. Marka arrinta iyada inaan isku baraarujino, waayo cabashada ayaa aada u badan ku saabsan dhinaca labada waalid. Waxaa aada u badan in ilmihii markaas ay waayaan cid mas'uul ka noqota, gacantana ay u galaan cid aan ehel u ahayn, dhibaato inay ku timaado. Ikhwaani, waxaad og tihiin marka laga hadlayo al-usra ama caa'ila laga hadlayaa, mujtamacu wuxuu ka kooban yahay usar iyo cawaa'il isu tegey. Usradu waa tiir muhiim ah, waayo caa'iladu iyada ayaa afraadda soo saarta. Cawaa'ilku hadday xumaadaan, afraadda ku hoos noolaadi way xumaanayaan, waayo mujtamacu waa cawaa'il ama usar, usartuna waxay ka kooban tahay waa afraad. Marka haddii ay caa'iladii xumaato ama caa'iladii uu ku yimaado dhib, wuxuu dhibkaasi taabanayaa afraaddii ay ka koobnayd caa'iladu. Sidaa daraaddeed waa inaan kow aan fahanaa caa'iladu inay muhiim jiddan ay tahay. Marka aan ka hadlayno caa'ilo, waxay culimmadu yidhaahdaan caa'ilada haddii la rabaa mujtamac inuu hagaaga haddii la doonayo, waa in cawaa'ilka ama caa'ilada aasaas adag oo saxiixa loo dhigaa. Waxaa loola jeedaa haddii caa'ilada uu ku yimaado cadamu qiyaami alusrati min albidaayati calaa tacaaliimi alislaam, masalan caa'ilada marka ugu horeysay aasaasmayso, haddii aasaas wanaagsan oo wacan oo waafaqsan shareecada islaamka lagu taagi waayo, icwijaaj iyo cilal baa ku imanaya. Dhibaatooyinka ugu weyne ku yimaadayna ka mid tahay cawaa'ilka in lagu baraaruga loo baahan yahay, oo marka ugu horreysa la aasaasayo haddii aan lagu taagin calaa tacaaliimi alislaam min marxalati ikhyaari zawja aw zawj, waxa weeyaan waa aasaaska dhibaatada caa'ilada. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam markuu ka hadlayay bilowa ama aasaaska reerka, wuxuu nebigu yidhi: tunkaxu lmar'atu liarbacin, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Marka nebigu wuxuu yidhi dabiicada basharka hadday afartaasun tahay oo gabadha iyo ninka isu xilanaya, ama maal iyo interest baa isu geeya, ama weji iyo qurux baa isu geysa, ama xasab iyo dhalashaa isu geysa, ama diin bay isugu xishaan. Marka nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu ka soo reebay afartan midda diinta leh. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: midda diintale ka qaado, gacantaadu ha bowdowde. Maxaa yeelay qofku hadduusan diin lahayn, akhlaaq lahayn, saddexda kale wax qiimaa oo ay la imanayaani ma jirto. Diin haddaysan jirin, laa qiimata lilbaqiyati min bacdi wa huwa diin. Waxaa ka dambeeya haddii qofka diin loogu xilan waayo, gabadh iyo nin midkuu dooniba ha noqdee, nolosha inteeda kale ama saddexda kale wax qiimo weyn ma laha. Marka aasaaska koowaad culimmadu waxay yidhaahdaan waa in horta la xaqiijiyo. Naaxiyada zawjka markuu nebigu ka hadlayay, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu buu nebigu yidhi. Haddii uu idin yimaadaa nin diintiisa iyo dabeecaddiisu ay idin cajab gelisay, u guuriya, bimacnaa gabdhaha la siiyo. Ilaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Hadday taasi dhici weydo, fasaad baa dhulka asiibaya oo welibana aada u weyn. Marka waxyaabaha qofka lagu qiimeeyo een waafaqsanayn diinta in laga dhowro. Haddii la rabo caa'ilo wanaagsan oo aasaas adag ku taagan oo mustaqbal wanaagsan adduun iyo aakhiraba laga rajeynayo haddii la doonayo, culamadu waxay yidhaahdaan yambaqi, waxaan rabnaa inaan taabanno burburka reerka waxa keenaya iyo ta'siirka uu ilmaha ku yeelanayo, dhibaatada reerka ku imanaysa, waxyaabaha sababta 1 iyo 2 iyo 3 u ah, iyo dhibaatada reerka ka dhex dhacda, dhibaatada reerka ku timaada, aahaarta ay ilmaha ku yeelanayso. Marka kow waxaan nidhi, haddii la rabo reer toosan ama reerka dhibaatada ku timaada, kow waxa weeye in marka horeba aasaasku ka xumaado, oo aasaasul ikhtiyaar aan ku magacawnay, oo labada qof ee isu xilanaya ikhtiyaarkoodu waa inuu ku dhisan yahay, waa inuu yahay ikhtiyaar diini ah, sharci ah, oo qofkan qofka uu guursanayo waa inuu dhinaca dabeecada, dhinaca dhaqanka, diinta, waa in dhinaca laga fiiriyo gabadh iyo wiil labada midkuu dooniba ha noqday. Waa aasaas muhiima wey. Waxaa midaa soo raacda oo la rabo in la ogaado oo qof waliba uu ogaado ana lidunuubi waalmacaasi shu'man cala alrajuli wa ahli beytihi. Bimacnaa dhibaatada reerka waxaa u keena kow waa macaasida iyo dunuubta. Salafu haadihi alumma waxay odhan jireen: inii la acsi allaha wa araa athara dalika fii khuluqi zawjatii wa daabatii. Reerku inuu kuu hagaaga haddaad doonayso, nin haddaad tahay ama gabadh tahay, macaasida ka fogow. Asxaab salafu haadihi alumma waxay odhan jireen: markaan dembi galo waxaan ku gartaa dabeecada xaaskayga isbedelsha, dabeecada ilmahayga isbedela, dabeecada xitaa xayawaankaan dhaqday, xoolahayga iyo faraska aan saarnahay baa isbedelaya, ummadii baa layga horkeenaya, dadkii baa inacaya, xaaskii baa muxuu ahaay laygu imtixaami, oo ilmihii baa laygu imtixaami, wahaakada. Taasi marka waa inuu qofku dareemaa dembi isagu uu la yimid inay tahay, taraajuc iyo xisaabaadna uu la yimaado oo yidhaahda sababta keenaysa in ninkaagu uu caynkaa noqdo ama gabadha aad qabtaa ay caynkaa noqoto ama ilmahaagu saa noqdaan, dembi adigu aad la timid ba armuu yahayba, oo intaad meel kale eegaysid adiga lugahaaga hoostooda lagaaga yimid, dhibkan ku haystaa waa dhib gacmahaagu sameeyeen. Marka salafu haadihi alumma waxay odhan jireen dunuubta iyo macaasidu waxay ninka u keentaa dhibaato aad u fara badan iyo gurigiisa iyo reerkiisaba. Dareencankaas horta waa inaan qabno. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay odhan jireen badanaa inta Ilaahay guri uu dumiyey uuna ku dumiyey dembi iyagu ay la yimaadeen, uu ku dumiyey cadho Ilaahay u cadhooday sababteeda Ilaahay subxaana wa tacala reerkaa uu ku dumiyey. Maxaa yeelay ikhwaani, macaasidu waa min acdami asbaabi tafakuki alusari. Dunuubta iyo macaasidu waa asbaabaha ugu weyne reerku uu ku xumaado, ee reerku ku kala furfurto, reerku ku kala daato, aladi laa yurjaa macahu salaaxun lilawlaad. Macaasidu waa waxyaabaha aan rajo laga qabin reerku inuu hagaago, reerka ama guriga ilmuhuna ay ku toosaan. Maxaa yeelay ikhwaani, aabbuhu hadduu dooran waayo dariiqa saxda ay wax ku hagaagayaan, ee ilmuhu ku hagaagayo, ee reerku ku toosayo, ee xaasku ku toosayso, waxaa marka dambe dhicaysa reerkii inay waddadii saxda intay ka leexdaan jid kale ay lugta saaraan, lianna alaba lam yasluk subula alislaax. Sidaa daraaddeed bay culimmadu waxay yidhahdaan kamaa tudiinu tudaan, kamaa tudiinu tudaan, bimacnaa wixii adigu aada la timid unbaa lagugu abaalmariyaa. Wamaa tasracuhu alyawm taxsudu gadan. Maanta wixii aad beerato unbaad berri midhaheedii ka soo baxay berri goosanaysaa. Marka ilmahaagu hadday xumaadaan, tarbiyadii shalay aad ka hadlaysay sababteed bay maanta la xumaadeen oy ciddiyo dhaadheer la yeesheen. Marka waxaad maanta abuurataad berri goosataa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina asafiinata laa tamshi cala alyabisi. Yacnihii waxaad doonaysaa inaad badbaadid, jidkeediina ma haysid. Maxaa yeelay doontu biyo la'aan ma socoto. Haddii la yidhaahdo doontu dhul ha ku socoto sida gawaarida kafaraadka leh, kafaraadka ku ordayaa jidka ha ku ordeen haddii la yidhaahda, miyay soconaysaa? Maya. Doontu waxay ku socotaa waa biyo. Haddii biyo la waayo khalaas ma soconayso. Marka badbaadadu waxay ku jirtaa dariiqii saxdaa ood lugta saarto, ee badbaadadu kuma jirto inaad dariiqii ka leexato ood mid lugta saarto. Taa dhibaataa ka imanaysa. Marka haddaynu soo koobno waqtiga oo gaaban, waxay culimmadu yidhahdeen ahamu asbaabi inxiraafi alawlaad markay ka hadlayeen, kow waxaa ka mid a annasaacu waashiqaaqu bayna alwaalidi waalwaalida, inuu reerka ku yimaado khilaaf aabba iyo hooye ah, labadii waalidkayda ilmaha dhashay inay ayagii iskhilaafaan, iyagii ilmuhu ay ku dayan lahaayeen ee qaa'idka ilmaha u ahaa ee la rabay reerka inay hormuud u noqdaan, ay ilmaha gacanta qabtaan, ay wanaagga iyo baadilka kala baraan, iyagiiba hadday iska hor yimaadaan, waa waxyaabaha u keenaya ilmaha inuu ku yimaado inxiraaf, ilmuhu inay dhaqan bedelmaan oo dhaqan xumaadaan. Maxaa yeelay calaaqada bayna alwaalidayn waa min ahami alcawaamil alatii tu'athiru cala xayaati alabnaa iijaaban wa salbiyan. Calaaqada hadba u dhaxaysa labada waalid ayaa ah midda ugu muhiimsane ilmaha raad ku reebta, ama mid wanaagsan ama mid xun. Ilmuhu haddii la rabo inay fiicnaadaan, labada waalidi ha fiicnaa doonaan. Hadday ilmuhu xumaanayaanna labadii waalid baa ka xun horta, intay ayagoo xumaan labadii waalid baa xumaanaya, ama hooyadii baa xumaan ama aabbihi ama labadiiba. Marka dhibaatada ku timaada ilmaha waxaad garanaysaan dhibaatada ugu weyn inta badan xagga aabbihi hooyaday oga timaada. Midda labaad, culimmadu waxay yidhahdeen inxiraafka ilmaha waxaa kow laba ka ah khiyaabu alummi aw alabi can adaa'i dawrihima, wadalika liishtigaalihima biacmaalihima alatii yactaqidaani annaha ahamu min abnaa'ihima, aw cadami idraakihima liahmiyati tawaajudihima fi xayaati abnaa'ihima. Aabbihii oo reerkii ka maqan ama hooyadii oo ilmihii ka maqan. Hooyadii way shaqo tegaysaa, aabbihii waa ka maqan yahay reerka, waa ka mashquul, ama labadoodii way joogaan laakiin ilmihii bay mashquul ka yihiin. Aabbihii meel buu u shaqo tegaya, hooyadiina shaqo kaley aadaysa, ilmihii baa dhexda ka baxay. Ama aabbihii baa maqan oo hooyadii baa joogto, hooyadiina mashquul kaley gelaysaa. Waxyaabaha ugu badan oo ilmaha ku keena inxiraafka taasaa ka mid ah alghiyaab, oo aabbihii hooyadii ilmaha aysan waxba ka ogeyn, ilmaha inaan ihtimaam la siinin laakiin shaqada ihtimaam la siiyo. Gabadhu inay tiraa shaqada iga dayacmaysa, ama aabbuhu yidhaahda shaqadaa muhiim ii ah. Marka ilmihiiba inaan la siin ahmiyada koowaad, ee ahmiyada koowaad la siiyo waxyaabo kale, ihtimaam khaasa la siiyo. Waxaa kaloo ka mid ay culimmadu yidhaahdaan alabu alxaadir alghaa'ib. Alabu alxaadir alghaa'ib macnaheedu waxa weeye aabba jooga oo haddana maqan. Aabbihii wuu joogaa laakiin ilmihii waxba kama oga, reerkii waxba kama oga. Waa dhibaatada ugu weyne maanta jirta wey. Waxaa laga yaabaa ninkii magaaladu ku nool yahay, xaafaduu dhinac ka degan yahay, magaalada dadka ku nool buu qayb ka yahay, laakiin reerkii iyo ilmihii wax allaale wuxuu ka u yahay lama arko. Waa xaadir hayru mawjuud ah ama waa xaadir ghaa'ib ah, maqanaa jooge, qof maqanoo joogo. Sidaas culimmadu waxay alab aladi yatruku awlaadahu bilaa tawjiihin walaa tarbiyatin, ilmaha aan aabbahood intuu ka taga aan tawjiihinin een tarbiyad wanaagsan aan ilmaha tarbiyaynin, taasi waxay ilmaha u keenaysaa ama isagaba u keenaysaa su'aalo badan qiyaamaha in la weydiiyo.
Sayus'alu canhu yowma alqiyaama. Ninku waa inuu ogaado. Afar baa jira soo arooroo odhanaya: awalu man yatacallaqu birajuli zawjatuhu wa ahlu wa awlaaduh. Qofka ama ninka qiyaamo marka la tago, qofka ugu horeeyo ninka ku dhegayay waa xaaskiisa iyo ilmihiisa amaama Allahi jala wacalaa. Ninka qofka ugu horeeyo nin ku dhega oo qurka ku dhego, Ilaahayow ninkan xaqayga iga sii yidhaahdaa, waxaa ugu horeeya waa xaaska iyo ilmaha dhalay. Way joojinayaan bayna yaday illaahi fayaquuluuna: yaa rabbana khud. Ninku waa inuu middaa waa inuu dareensanaado oo amaama Allahi xisaabta ka horraysa dadka ugu horreeyo maxkamadda la fuuli doona ama dadka ugu horreeyo ku dhegi doona waa ilmaha adduunyadan uu ku dayacay iyo xaaska uu dayacay adduunyadan uu ku dayacay. Maxaa yeelay qofku hadduu is-ilowsiiyo ama uu muxuu ahaayey dowrkii ama mas'uuliyaddii saarnayd uu ka tago ee Ilaahay uu dusha ka saaray subxaanahu wa tacaala, waa inuu ogaado waxa ku iman kara qiyaamaha ama Ilahay hortiisa subxaanahu wa tacaala, waxa kaga iman kara ilmihiisa iyo raciyadiisa iyo xaaskiisa iyo wahaakada. Allah subxaanahu wa tacaala mas'uuliyad weyn buu saaray, laakiin qofku hadduu dareensan yahay oo awlaadan mas'uuliyadda ka saaran xaqa ricaaya oo uu ku dadaala tarbiyadooda iyo tacliintooda, adduunkana ajir iyo xasanaad baa laga siin, aakhirana abaal wanaag, abaal fiican baa Ilahay ka siinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu arkayaa adduunyadan ilmihiisiyo wanaagsan oo ku farxo, aakharana wuxuu la kulmi doonaa bidarajaati alculyaa. Kadalika waxaa lamida aabbaha maqani jooga, alummu alxaadira alghaa'iba. Hooyooyinku iyaguna ceebtaas way leeyihiin. Hooyo joogto iyadina ilmihi waxba ka ogeyn, way maqan tahay, way joogtaa, ilmaheedii waxba kama oga. Aksar awqaatiha waxyaaba aan macno lahayn bay mashquul ku tahay. Ilmaheedii dib uma fiiriso, ma tatabucdo. War maanta maxaad soo qaadateen darsi? Maanta yaad la saaxiibteen? Maanta xaggeed qabateen? Yaad la fadhiisateen? Maxaad cunteen? Maxaad cabteen? Ma seexateen? Ma qabaysateen? Ma akhrisateen? Ma qorteen? Tatabuc ma laha hooyadu. Ilmihii waa ag fadhidaa, laakiin waa hooyo ka maqan ilmaha, lama joogto. Ceebtaasoo kale ay ninku uu leeyahay, iyaduna dumarkaasi leeyihiin, waa dumarka maqan ee haddana jooga. Culimmadu waxay ku daraan inxiraafka ilmaha waxaa u keena iqraaru lmunkari fi lbuyuut, in xumaantii guriga dhexdiisa ilmihii loogu keeno, wa shahaadatihim aflaam almujrimiin wa aflaam aljins, in gurigii xumaantii loogu soo xareeyo, in gurigii aflaam loogu xidho, inay ilmuhu fiirsadaan aflaamta dadka mujrimiinta loo yaqaano, dadka wax dila ama wax xada ama wax jejebiya ama muxuu ahaaye qaatiliinta ee muxuu ahaayey drugska badanaa isticmaala, aflaamta ay dhigaan in ilmuhu ay fiirsadaan. Waayo ficilkaas waxaas arkayaan hadhow way matelayaan, taqliid buu ku samaynayaa, adiguna samee, waa la sameeyey samee, hebel baa daroogo cunay, kiniin buu cunay, waxaasuu sameeyey, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Marka ilmihii hadhow waxay matalayaan ama ilmuhu hadhow muxuu ahaayey waxay taqliidinayaan filimka ay fiirsadeen mumasiliintii kuwii matalahaya ku dhex jiray hadhow matalayaan. Marka aflaamta caynkaas oo ilmaha guriga loo soo geliyo xunxun, kadaalika aflaamta jinsiga, nin iyo naag qaawan ama rag iyo dumar isu tegahaya, waxyaabahaas oo kale ilmuhu fiirsanayaan. Akhlaaqdoodii baa lagu ciyaaraya iyagoo gurigooda jooga, ilmuhu akhlaaqdooda ku baaba'aysaa. Marka waxa weeye iqraaru lmunkari fi lbuyuut wa shahaadatihim aflaam almujrimiin waljins, taasna waa akhlaaqiyaadka ilmaha ama inxiraafka waxyaabaha ku keenay ka mid ah. Waxay kaloo culimmadu ku daraan alkhulataa alfaasidiin, in ilmuhu ay dhex galaan oo ay la saaxiibaan rufaqaa'a suu, saaxiibba xunxun, saaxiibba liidata, laa siyama ida kaana alwaladu daciifa alcaqiida, gaar ahaan markuuna cunugu uusan aqoon diimeed lahayn, caqiidadiisu toosnayn.
Waasic iimaani ama diini oo qofkan ilaaliyay jirin oo daciif yahay, marka uu dhex galo mujtamac faasida oo uu la saaxiibo dad xunxun, isla markiiba cunuga waxaa ku iman kara inxiraaf, bedel ayaa ku iman karaya. Fasarcaana maa yata'atharu bimusaaxabati alasraar, dadka uu la saaxiibay isla markiiba dhaqankiisu hadduu uu fiicnaa wuu bedelaya. Waxaa kale oo ka mid a yidhaha culimmadu in laga yaabo cunugu yaktasibu minhum alcaadaat waalakhlaaq alsayi'a, mujtamaca xunuu ku dhex nool yahay inuu ka dhaxla caadaadka xunxunay yaqaanaan ama ay leeyihiin, dabeecadaha xunxun, caadaadka xunxun inuu markaa ka dhaxlo, isagiina dhaqankoodoo kala yeesho. Waxaa kaloo mid ay yidhaahdaan culimmadoo kale oo ka mid ah thawratu alitisaalaat alxadiisa, tuctabaru wasaa'ilu alitisaalaat alxadiisa sababan min asbaabi tafakuk alusari. Ilmaha iska daaye, waxyaabaha burburka reerka ku keena, ee akhlaaq xumida ilmaha ku keena, ee ilmaha inxiraaf inuu ku yimaada ku keena, ee reerkii dhannaayee taagnaa in lagu kala tago ku keeno, kow waxaa ka mid ah wasaa'il alxadiis oo hadda maanta jira, waxyaabahan hadda maanta la gaaray ee guryaha laga isticmaalo ama xafiisyada ama banaanka ama jidadka ee wasaa'il itisaalaadka. Waxaa laga yaabaa qofku wakti badan inuu siiyo maantoo dhan inuu ag fadhiyo uun wasaa'ilka ah, ama gabadhii waxay ku dhex jirtaa had iyo jeer waxyaabaha Facebooka la yidhaahdo, maantoo dhan sheeko iyo warqad qoris iyo hebel la hadal iyo hebel la hadal halkaasu ku jiraa. Cunugii sidaasoo kale wasaa'ilkaasa la baraya, saaxiib la hadal, saaxiibba la hadal, maantoo dhan ba halkaasa lagu fooraraa. Waxyaabaha cunuga inxiraafka u keena, ilmaha bedela, reerkana u keeni kara tafakuk, inuu reerku kala daato. Waxaa kaloo kamida oo min asbaab alinxiraaf kamida oo u keeni kara, kow waa midaynu sheegaynay, cadamu alikhtiyaar aljayid. Gabadha iyo reerka ama ninka baan dhahne oo aan marka horeba guur ahaan isu dooranin, gabadhu ninkan inay ku qanacsan tahay, ninkuna gabadhan ku qanacsan yahay, waa aasaaska reerka laga rabo wanaag iyo khayr. Acni azawja wazawja, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa gabadha diinta leh ka dooro gabdhaha, ninkaa la amray ikhtiyaar nafsi inuu isagu doorto. Culimmadu matal bay keenaan marka laga hadlayo lagu leeyahay gabadha ninku ha doortane diinta leh, macnaha iyo ujeeddada iyo xikmada ku jirtaay waa maxay? Keliya ma aha gabadhu inay aqoon leedahay loogu dooranayo, waxaa loogu dooranayaa almustaqbal albaciid, gabadhaas ilmaha Ilaahay siin doono, hadduu Ilaahay ilma siiyo, inuu noqon doono masnac wanaagsan oo manfac loo mujtamaca u faa'iideeyo, yacni warshad wax soo saar leh oo waxeeduna mujtamac uu anfacayo. Ilaan gabadhii waxbay dhalaysaa, ummad bay soo saaraysaa, jiil bay keenaysaa. Jiilkay keenaysaa ma jiil faasida mise waa jiil saalix ah? Sidaa daraaddeed haddii la rabo jiilka soo socdaayo inuu wanaagsanaado, ikhtiyaarka horeba ha la hagaajiyo oo ninku ha doorto gabadh wanaagsan. Waayo inta badan icwijaajka ilmaha ku yimaada hooyadu kow ka yahay, aabbaha maa inta badan. Kow waxaa kamida waa dhinaca hooyada, waa kow, labaadna waa aabbaha. Marka ninka waxaa inta badan la amraa ikhtiyaarkiisa inuu aad u fiiriyo gabadha markuu ikhtiyaarinayo, lijamaalihaa inuusan ku raacin, lixasabihaa ku raacin, limaalihaa ku raacin, laakiin lidiinihaa u eego, isagoo markaa u fikiraya ubadka iman doona. Marka matal baa jira culimmadu arrintaa u keenaanoo waxay yidhaahdaan Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam, ibnu Nuux wibnu Ibraahim kilaahumaa awlaadu nabiyin. Nuux wiil buu dhalay, Nabiyullaahi Ibraahimna nabi buu dhalay. Labadoodii aabba waa laba nebi, bal waaba ululcasmi labaduba, labada rasuulba waa Nuux iyo Ibraahim calayhim assalaam. Laakiin nebi Ibraahim, Nebi Nuux wiilkuu dhalay iimaankii buu diiday. Nebi Ibraahim wiilkuu dhalayna muslim buu noqday. Marka maxaa dhacay baa la yidhi in Nebi Nuux wiilkiisa diintii lagu kari waayo, Nebi Ibraahimna wiilkiisii uu tooso? Waa su'aal meesha ku jirta. Waa laba nebi, waa laba rasuul, waa ululcasmi. Marka matelka ay meesha u keensanayaan waxa weeye alummu Lahaa dawrun cadiimun fi tarbiya. Waxaa la leeyahay Nebi Nuux wiilka naagta u dhashay baan muslimad ahayn, akhlaaqdiisa inuu hagaagi weydo oo wiil xun noqdona hooyadaa kow ka ah. Laakiin Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wiilka u dhalay hooyadiis baa saariya ah ama haajire ah oo muslimada. Marka waxaad fahmaysaa hooyadu iyada ayaa kow kaa ilmaha hagaagiisa iyo qalloociisa. Tarbiyada ilmaha iyo akhlaaqdooda hooyadu waa kow. Inta badan cunugu wuxuu matalaa ama gabadhu waxay taqliidisaa hooyada, hadalka, muxuaha, dhaqanka, suluuga, akhlaaqiyaadka, inta badan hooyada ayay ilmuhu matalaan. Marka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo Nebi Ibraahim labadii ilmood oo kala dhaleen, mid waliba hooyadii buu raacay. Nebi Nuux wiilkiisi aabihii, Nebi Nuux wiilkuu dhalay hooyadii buu raacay, Nebi Ibraahim wiilkiisiina hooyadii buu raaco ku dayday. Marka hooyadu dawr cadiima ayay leedahay fi tarbiya, waa inaan middaa dareensanaanaa wey. Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdaan tafakuk lusari dhibaatada uu ku keeno mujtamaca islaamiga keliya ma aha ciyaalka iyo ilmaha ma aha, xitaa waxaa dhici karta baa inuu la yimaado ibdiraabaat iyo taxallul fii calaaqaati azawjayni bilaakhariin, yacnihii labadii calaaqo ee ka dhexaysay labada qof ee isqabtaa hadday wanaagsanaato, gabadha aqribadeedii iyo ninka aqrabkiisiina way isjeclaanayaan. Bal si fiican u fahan, haddii gabadhii iyo wiilkii akhlaaq ay isfahmaan oo reerkii reer toosan oo xagga aabbaha iyo hooyada ka toosay ay noqdaan, labada qof ay kala matalayeen aqrabada ahay way isku fiicnaanayaan. Laakiin hadday aabbihii iyo hooyadii isku xumaadaan, waxaa dhici karta gabadha ciddeedii iyo ninka ciddiisina inay isku xumaadaan. Iska badaa bal ilmihii ay dhaleen. Waxaa dhici karta halkaa dhibaato weyn inuu sababto taasi. Marka taasi waxay ku tusinaysaa tafakuk al usari dhibaatada iyo asarka uu mujtamaca ku leeyahay inuu khatiir yahay. Oo culimadu ay yidhaahdaan calaaqaat zawj maxuu aha azawjayn bilaakhariina khusuusan alaqaarib marka laga hadlayo, gaaliban walilasaf ashadiid wuxuu ku yeeshaa ta'asur salbi ah bima yaxduthu lizawjayn, qatiicatu raxim ama qatiicatu bayna alusratayn, in labadii reerba ay isgooyaan oo markaa cadaawad dhexdooda ka dhasho, oo reerna uu gabadhii la safto, reerna wiilkii la safto, halkaasna ay akhlaaqdii ilmaha iyo reerkii iyo dhismihii iyo kulli inhiyaar caama uu ku yimaado. Marka taasna lagu waayo wuxuu islaamka muslimiinta uu ku booriyey ka doonayey, ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo diinteennuba waxayna amrayaan inay muslimiintu midoobaan, quluubtooda iyo xoogooga iyo xeeladooda iyo maalkooga inay meel isugu geeyaan, cadowoodana hal aragti ka yeeshaan, cududoodana ay mideeyaan iyo muruqooda iyo xooggooga. Ayib, markii labadii usra ay colaysan dhex dhaco, maxaa ku yimid muslimiintii? In dhexdoodii ay isqabtaan. Hadday muslimiintii dhexdooda isqabtaanna cadowooda ka faa'iidaysanaya. Cadowoodu hadduu ka faa'iidaystana dee iyagiibaa dhaawac iyo dhibaato ay soo gaadhaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu. Yacnihii janno ma galaysaan ilaa aad rumaysaan, mana rumaynaysaan ilaa ay idinku si jeclaataan. Waa mu'miniintii baa laga hadlaya. Marka wuxdada iyo wadajirka qiimaha ay leedahay baa halkan lagu xusuusinaya. Marka ikhwaani, nasiixadu waxa weeye an yakuna altafkiiru fi talaaqi huwa alxallu alakhiir bay culimmadu yidhaahdaan. Haddii aad ilmahaaga wanaag u doonaysid, ninow iyo gabaday, reerkaa burburkiisa iyo furis iyo kala tegis iyo isneceb iyo reerkaa inuu kala daataa waa inuu noqdaa alxallu alwaxiid. Markii xal la waayo, xal kale oo loo leexda marka la waayo, ayuu yimaadaa altafkiiru fi talaaq, wa hada huwa alxallu alakhiir. Maxaa yeelay waxaa loo fikirayaa oo loo fiirinayaa dhibaatada ilmaha ku iman karaysa, akhlaaqiyaadkooda dhibaatada ku iman karaysa, xagga macnawiyaadkooda dhibaatada ku iman karaysa, ilmaha muxuu ruuxiyaadkooda dhibaatada ku iman karaysa. Iyadoo taa laga fiirinayo iyo mustaqbalka ilmahan, waa inay hooyadu u dulqaadataa ama ay ka laabataa indhaha waxyaabo fara badan oo dhibsanayso oo ay shirb ka tidhaahdaa. Sidoo kale ninkuna uu sabir iyo dulqaad badan uu u yeeshaa waxyaabo fara badan oo arkahayo oo fiicnaan lahayd in la toosiyo.
Oo gabadha xaggeeda uga imanaya ama xagga dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda, dhinacu dooniba ha noqday, inuu isna taxamul badan isagoo fiirinaya reerka iyo ilmaha iyo mustaqbalkooga dambe. Ikhwaani, waxaa fiicnaan lahayd inaan ku darna qaybta dambe oo ah reerku hadday dhibaato ku timaado sidaa aan tilmaanay, maa huwa dariiqa ugu wanaagsan ee wax lagu xallin karo? Reerka dhib baa ku yimid, labadii qofay isqabtay may hagaajin reerkii, ilmihii dhib baa looga baqayaa. Innaga dowrkeenna haddaan muslimiin nahay, ma indhahaynu ka fiirsanaynaa reerka? Ilan dab baa huraya, reer baa gubanaya, ma indhahaynu ka fiirsanaynaa mise intaynu ula tagna gacantaynu kii daalimkaana gacanta qabanaynaa, sawaabkana ku soo celinaynaa, xaqana aan isku dayaynaa inaan tusinno oo reerkaan badbaadinaynaa? Marka dariiqa ugu fiican ee ay tahay in loo mara islaaxinta reerka waa mawduuc muhimun jiddana. Islaaxinta ma aha fasaadinta waxaan ka hadlayno innagu. Islaaxa waxaan u naqaanaa reerka in dab lagu dhex tuuro oo dabkii hurayay dab kale lagu sii hurayo. Marka jidka ugu fiican iyo qaabka ugu wanaagsan ee ay tahay reer iskhilaafay in lagu xalliyo dhibkooga, dhibaatadana reerka looga saaro, maa huwa aariiqu alansabu lidalika? Muxuu yahay dariiqa ugu fiican? Hadduu waktigu inoo saamaxayo iisiya aan wax yar ku daray, hadduu waktigu inaga dhammaadayna su'aalo badan baa yaallaa laga yaabaaye, habeen kalea insha allahu ka dhiganaynaa ee intaa caawa inoogu joojiyay. Haddii aan wakti haysanana aan ku darsano. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum shiikhuna, insha Allah ma ogdi walaalaha sheegi doona hadday waqti hayaan iyo haddii kaleetoole. Yaa jooga Sufyaan, ma joogtaa intaa recording la istaajin si hal maxaadar noogu noqoto?
Haa ukhti macaanti, maasha Allah, ilaah xifdiyo. Waa joogaa, waa ku jira. Haddii macnaha oo macnaha mawduuc dheer hadduu noqonayo, macnihi mar kale ha nooga dhiga.
Ma maqan
Hadday wax yaroo gaaban oo tusaale ilaa 10 daqiiqo qaadanayana waa okay.
Koley markasta laba su-aal soo ma weydiinayn, aan su-aalaha ka dhigano si mawduuca inta kale oo maalin kale noogu galo khamiis dambe.
Haye, mawduuca mar kale ha nooga dhiga. Marka su-aalaha hadday jiraan aan markaas bitaanka waa ka qaaday.
Recordingka noo istaaji abaayo.